أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109 ee suurat lmaa-ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, yajmacu allaahu, Allah uu soo kulminayo, arrusula, rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan, maalinta qiyaamada weeye marka lasoo kulminayo, oo fayaquulu, uu odhanayo markaas Allah: maadaa, maxaybaa rusulay, ujiibtum, laydinku ajiibay, ummadihii la idiin diray sidee idinku aqbaleen oo idinku ajiibeen? Qaaluu, markaasay odhanayaan rusushii: laa cilma, wax ogaal ahi Allahayow, lanaa, annaga nooma sugnaanin arrintaas, waxba kama ogina, xaqiiqada adigaa og. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan Allaha u cilmi badan ayaa tahay. Aayaddan Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan in lasoo kulminayo. Markaas ayaa Ilaahay weydiinayaa oo Allah wuxuu ka odhanaya ummadihii la idiin soo diray, macnaha rasuul walba ummaddii loo soo diray, ummaddaasi see idinku ajiibeen, see idinku aqbaleen dacwadii iyo xaqii la yidhi gaarsiiya, sidee u qaateen? Rusushu markaas jawaabi mayaan. Qur-aankana way ku soo aroodhay marar ay jawaabayaan oo ay ummadahooda ku markhaanti kacayaan. Markaan waxay odhanayaan: Ilaahayow, ogaal arrintaas waxba kama ogin, adiga ayaa xaqiiqada og oo qeyb oo dhan iyo waxyaalaha bini aadanka dareemayaalkooda ama aqoontooda ka maqan Ilaahay oo adigaa caalim ku ah. Culimmadu waxay isweydiiyeen ee macnaha mufasiriinta ah, way og yihiin rasuul walba wixii loogu jawaabay waa ogyahaye, muxuu u sheegi waayey? Dhowr sababood bay sheegaan. Tan ugu horeysaa waxa weeye rusushu Ilaahay bay ka edeb qaadanayaan, maxaa yeeley waxay og yihiin Allaha weydiinaya waxa ummadahooda ay ugu jawaabeen isagu inuu ka og yahay. Marka kolleyba waxa aad sheegaysid adiga haddii lagaa og yahay oo qofka ku weydiinayaa uu kaa badiyo, waxba adigu inaad ka warrantid looma baahna, maxaa yeelay Allah isagaa ka og oga ogaal badan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee maalintaas howlka iyo argagaxa iyo dhibaatada jidha darteed ayaysan rusushu markaas aysan laba jawaabi karayn, markaasay cilmiga Ilaahay u celinayaan subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahay ow, yajmacu allaahu, Allah uu soo kulminayo, arrusula, rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan, oo fa yaquulu, markaas Ilaahay uu odhanayo: maadaa ujibtum, maxaa la idinku ajiibay? Ummadihii macnaha la idiin soo diray maxay see idinku jawaabeen oo dacwadii ay u aqbaleen? Qaaluu, markaasay odhanayaan: laa cilma, wax ogaal ahi, lanaa, annaga nooma sugnaanin, wixii naloo ku jawaabay hadda kama warrami karno, oo Ilaahay oo adigaaba naga og, annaga warkayaga uma baahni, maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan oo qeybka ah Allaha u ogaal badan ayaa tahay. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay oo mar kale, ama id waqtigiibaa rususha Ilaahay uu soo kulminaya, qaala allaahu, allaah uu u yidhi, id waqtigii ka waran weeye, tan waa adduunyada. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu u yidhi allaahu allaah: yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayow, udkur, xus, nicmatii, nicmadaydii, calayka, adiga korkaaga aan kuugu nicmeeyey xus oo ka war, oo macnaha Ilaahay u xusuuso oo allaah uga shukrinaq. Wa calaa waalidatika, hooyadaa korkeedana nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey xus oo iyadana Ilaahay uga shukrinaq.
Id waqtigii baa Ilaahay kuu nicmeeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi, daahirnaantii ruuxeedii, ay alruux almuqadasa, waa Jibriil, markii Ilaahay uu kula xiriiriyey oo Allah uu kugu xoojiyey. Tukallimu xaal aada la hadlayso annaasa dadkii, filmahdi dharabta aada kula hadlaysa, adigoo gogashii caruurta loo dhigay markaa saaran, adigoo dadkii la hadlaya. Wa kahlan garmadow adigoo ahna dadkii adigoo la hadlayaho diinta iyo xaqa ugu yeeraya. Waid waqtigii ka waran oo macnaha Allah uga shukrinaq, callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka aan ku baray sida wax loo qoro, waalxikmata fahanka diinta la fahmo markii aan ku baray, watawraata towraadna aan ku baray, walinjiila kitaabka injiilaha waa kii isaga lagu soo dejiyey isagana aan ku baray. Waid waqtigii xusuuso oo ka waran, ama waid waqtigii baa Ilaahay kuu nicmeeyey, takhluqu aada suuraynaysay min atiini ay suuratan muuqaal, min atiini dhoobadii xaggeedii markaad muuqaal ka samaynaysay, muuqaalkaasoo ka hay-ati tayri ay suuratan muuqaal ka hay-ati tayri shimbirihii muuqaalkooda oo kale ah, biidnii aniga idankayga ayaadna suuradaas iyo muuqaalkaas aada ku samaynaysay. Fatanfuqu markaasaad afuufaysay fiihaa suuradii shimbirta aada u ekaysiisay ayaad afuufaysay markaas. Fatakuunu markaasay ahaanaysay suuradii dayran ay daa'iran shimbir duulaya ayay noqonaysay, biidnii aniga idankay, awood adigu aada leedahayna kuma duuline, idankayga ayay ku duulaysay. Wa tubri'u waxaad bogsiinaysay al akmaha qofka indhala-aanta ku dhashay ayaad gacanta marinaysay oo caafimaaday. Wal abrasa saancadka cudurka baraska la yidhahdo jirka caddeeya qofka qabana isagana waad bogsiinaysay, biidnii idankayga iyo amarkayga ayaadna ku bogsiinaysay. Waid waqtigii ka waran iyadana oo Ilaahay uu kuu nicmeeyey, tukhriju markaad soo saaraysay almowtaa kuwii dhintay min qubuurihim qubuurahooda aad ka soo saaraysay. Intaad Ilaahay baridid qof waa hore dhintay markii qabrigiisa uu ka soo baxayay oo uu soo noolaanay, biidnii arrintaasna waxay ku timid idankayga iyo amarkayga ee adiga awooddaada ma ahayn. Waid waqtigii ka waran kafaftu aan reebay oo aan difaacay banii Israa'iila reer bani Israa'iil canka adiga xaggaaga aan ka difaacay. Id waqtigii macnaha intay damceen inay ku dilaan, id waqtigii ji'tahum aada ula timid bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa oo tusinayay Allah xaggiisa in lagaa soo diray, oo faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah, in haadaa maa haadaa kani ma aha waxa kan uu la yimid Ciise ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun oo sixirnimadiisu ay cadda. Waid waqtigiina ka waran awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina xawaariyiintii khusuusidii Nebiyullaahi Ciise weeye sala allahu calayhi wasalam, dadkii xulka ahaa oo Ilaahay uu u xulay, markaan u waxyooday an aaminuu rumeeya bii aniga i rumeey. Waa waxyu ilhaam qalbigooda Ilaahay ku tuuray ama nebiga ayaaba loogu soo dhiibay amarkaas calayhi salaatu wasalaam, aniga i rumeeya wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya Nebiyullaahi Ciise ah. Oo qaaluu markaas ay yidhaahdeen xawaariyiintii aamanaa Ilaahayo waanu rumaynay, ee washhad markhaanti kaahow oo naga markhaanti kac biannaa annagu muslimuun kuwa Ilaahay u hoggaansan inaan nahay. Aayaadkanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa nicmooyinkii waaweynaayo Ilaahay u galay Nebiyullaahi Ciise iyo aayaadkii ama mucjizaadkii Ilaahay risaaladiisa uu ku xoojiyey. Waa waxyaalahaas Ilaahay ugu talagalay nebiga inay xujo u noqoto oo dadku ay ku rumeeyaan. Laakiin nimankii reer Bani Israa'iil xadgudub bay ku sameeyeeno markay arkeen waxyaalaha yaabka leh oo nebiga uu samaynayo, dadka indhala-aanta ku dhashay oo gacanta u marinayo caafimaadaya, cudurrada aan la daweyn karin kuwa qaba oo markuu gacanta mariyo caafimaadaya, shimbirta intuu afuufo iska duulaysa, qof waa hore dhintay oo qabrigiisa intuu ku duceeyo qabrigii ka soo baxaya, waatay ku xadgudbeenoo yidhaahdeen arrimahaasi ilaah unbaa samayn kara. Marka Nebiyullaahi Ciise waa ilaah, waxyaalaha ay ku keenay oo ku fidnoobay ay ku fidnoobeen ayay ka mid ah. Allah marka aayaadkan wuxuu ina ku tusinaya dhammaan aayaadkii ama mucjizaadkii Nebiyullaahi Ciise uu la yimid sala allahu calayhi wasalam inay ahaayeen kuwo Ilaahay xaggiisa ka yimid, oo Ilaahay isaga iyo dacwadiisa uu ku xoojiyey iyo risaaladiisa, ee inaanay ahayn kuwo Ciise uu la yimid iyo awood isagu uu lahaa midna. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan arkaynaa arrintii la sheegaba waxaa lagu xijinayaa biidni, inaan marna loo malayn inuu Nebiyullaahi Ciise awooddaas isagu uu leeyahay, ee arrintaas ay tahay awood Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Ciise oo Ilaahay addoomihiisa uu soo marsiiyey si dadku ay ugu rumeeyaan oo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam xujo ay ugu noqoto. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayaadkan waxyaalaha dadka Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay uu la xiriiriyo, Ilaahay isagaa keenay ee dadku iyagu ma keensadaan. Dadka qaarkiis waxbaa Ilaahay ku karaameeya, baryadoodaa Ilaahay aqbalaa, maxaanku idhaahdaayey, wax badan baa Ilaahay u qabtaa oo awliye Ilaahay baa dadka ku jidha. Waxyaalahaas hadday karaamo yihiin Ilaahay oo jin iyo shayaadiin xaggooda aysan ka imaan, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofku kuma faani karo oo ma odhan karo waxa kan anaa iska leh, anaa awooddeeda ku keensaday. Qofbaa qof maxaan ku idhaahdaay Ilaahay wax ugu soo dhiibaya, markaasuu hadha ugumana sheeganaya, war waxa kan Ilaahay baa adiga soo mariyeye, adigu awooddaas awalba ma aadan lahayn. Marka Nebiyullaahi Ciisa lagu leeyahay wax allaale wuxuu la yimid oo dhan wax Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ahaayeen, nebigu awooddaa isagu ma lahayn. Allah wuxuu yidhi id waqtigii ka waran qaala allaahu Ilaahay uu u yidhi. Waqtigan marka sidaan Ilaahay ugumana sheeganaya Nebiyullaahi Ciise waa intii adduunka uu joogay. Id waqtigii qaala allaahu Allah uu yidhi yaa Ciisaa Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayow. Maxaa yeelay aabba loogu abtiriyo ma lahayn Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo hooyo keliya ayaa dhashay, aabba-la-aan ayaa Ilaahay abuuray. Oo aayaddan iyo aayaadka la mida waxaa laga qaadanaya qofka haddaan aabba loo aqoon hooyadiis baa loogu abtiriya. Udkur xus nicmatii, nicmadaydii xus, calayka korkaaga aan kugu nicmeeyey, adiga iyo wa calaa waalidatika, adiga iyo hooyadaaba. Dee hooyadiisna waataynu suuratu Aali Cimraan ku soo marnay, dumarkiibaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala, oo dumarka caalamka waaba qofta ugu fadliga badan waa iyadii la yidhi. Ilaahay baa u dooray inay dhasho caalamka ilmaha keligiis oo aan aabba lahayn, oo caloosheeda ama riximkeeda Ilaahay uu toos uga abuuray subxaanahu wa tacaala. Fadli badan baa Ilaahay siiyey, qof Ilaahay cibaadadiisa u go'day bay ah. Id waqtigii ayaan kuu nicmeeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudus, dahirnaanta ruuxeedii, ay biruuxi alqudusi, dahirnaantii ruuxeedii, alruuxa almuqadasa, Jibriil ayaa loo jeeda. Macnaha tallaabo kastoo aad qaadaysid Jibriil ayaa lagula xiriiriyey oo ku taageerayeyoo Ilaahay uu kugu xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Tukallimu xaal aad la hadlaysid ayaa Ilaahay kuu nicmay annaasa dadkii filmahdi, dharabta adigoo ku jira. Mahdi waxaa la yidhahda sariirta ama xooshka ilmaha yar la saaro markuu dhashaba, halkaa adigoo jiifa ayaa dadkii la hadlaysa. Suuratu Maryama ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo, markii qoomkiisa ay ula timid oo ay yidhaahdeen Maryama wiilkana xaggee ka keentay, xaggee kaaga yimid? Waatuu markaas toos u hadlay, innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati ilaa aakhiriha. Toos waatuu ula hadlay markaas. Wakahlan adigoo garmadooba-ana dadkii waad la hadlaysa.
Macnaha qofku hadduu garmadooba gaaro waa 30 sano iyo wixii ku dhow, mar walba haddii dadka inuu la hadla waa la ogyahay. Ee macnuhu waxaa weeye dadkaa dacwadii iyo xaqa ugu yeeraysa. Waid waqtigii ka waran callamtuka aan ku baray alkitaaba, qoraalkii aan ku baray, maxaa yeelay kutubaha gadaal ayaa laga keenay, waalxikmata iyo fahankii diinta la fahmayey markaan ku baray. Oo diinta fahankeeda waxaa ka mid ah axaadiista Ilaahay uu u waxyoodo ambiyada Ilaahay oo iyaguna xikmadda ah. Watawraata, kitaabkii towraad ahay Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey aan ku baray, walinjiila iyo kitaabkii injiil ah. Waid waqtigii ka waran takhluqu aada suuraynaysay min atiini dhoobadii xaggeedii ka hay-ati tayri, ay suuratan muuqaal, ka hay-ati tayri shimbirihii muuqaalkooda oo kale ah. Oo dhooba ayuu soo qaadanayay caadiya inta la qooyo, markaasuu shimbir sawirkeedoo kale ka samaynayay, baalashii leh, dabadii saqafsanayd leh, madaxii leh ayuu ka samaynayay. Goortii suuradaa uu sameeyo ayaa markaas waxaa la odhanaya afuuf, markaasuu afuufayay, dabeedna shimbirtii waa duulaysa. Hadhow shimbirtaasi sii noolaan mayn, oo markay duusho dabadeed markay indhaha ka libidho waa dhimanaysaa layidhi. Maxaa yeelay adduunkan sideeda waxyaalaha aayaadka ku yimid ama ummadaha lagu ciqaabay ma sii jiri jirin, wixii markii hore Ilaahay uu abuuray uunbaa sii jira. Dadkii hadda doofaarada iyo daayarada loo nasakhay kuwa maanta jooga ma ah, markiiba waa dhinteen, waa la nasakhay, dabeedna waa la baabi'iyey, way dhinteen. Shimbirahan mucjisada ahaa iyaguna markay duulaan kadib waa dhimanayaana waa tegayaan, laakiin dadka unbaa lagu tusayaa marka hore aayaddaas. Fatanfuqu waad biidnii, idankaygabaa Ilaahay. Mar walba waxaa biidni loo soo celcelinaya, marna inaan loo qaadan awood Nebiyullaahi Ciise uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaan inuu ku samaynay. Waid oo fatanfuqu waad afuufaysa fiihaa shimbirtii suuradeedii, fatakuunu markaasi waxay ahaanaysay tayran ay taa'iran, shimbir duulayay noqonaysa markaas oo cirka maraya. Biidni, balu fiirso suuradda shimbirta la suuraynayey iyo afuufitaanku afuufaya xataa labadii mid walba idanka Ilaahay baa lagu xiray subxaanahu wa tacaala. Wa tubri'u waad bogsiinaysay, markaad bogsiinaysay baa Ilaahay kuu nicmeeyey al akmaha kuwa indhala-aanta ku dhasha, walabrasa iyo kuwa baraska qaba, biidnii idankayga ayaad ku bogsiinaysay. Waid waqtigii tukhriju aada soo bixinaysay almowtaa kuwa dhintay min alqubuuri, qubuuraha macnaha aad ka soo saaraysay, biidnii idankaygana aad kaga soo saaraysay. Ilaahay buu baryayey qofkii markaas Ilaahay ugu talagalo inuu dacwadiisa iyo baryadiisa kusoo nooleeyo, markaasuu qofkaas qabrigiisii ka soo booday oo soo baxayay isagoo nool. Waid waqtigii baa Ilaahay kuu nicmeeyey kafaftu aan reebay oo aan difaacay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka adiga xaggaaga. Sideeda Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ambiyadii reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ah oo uu ku tirsanaa. Id waqtigii baa Ilaahay kaa difaacay intay damcaan waatay damceen inay dilaan, ji'tahum markaad ula timid bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa oo Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dhiibay, oo faqaala ay yidhaahdeen markaas aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, in haadaa maa haadaa kani ma aha, macnaha xujooyinka nebiga loo soo dhiibay, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun oo sixirnimadiisu ay caddahay. Waid waqtigii ayaa Ilaahay kuu nicmay, ama waid waqtigii ka waran awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii. Xawaariyiintu waa khusuusidii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii gaarka ahayd weeye. 12 bay ahaayeen, waa tii layihi dadkii sida gaarka ah Ilaahay nebiga ugu dooray oo nebiga rumeeyey oo dacwadiisii aqbalay oo nebiga soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Markaan kuwaas u waxyooday oo Ilaahay uu u waxyooday an aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya, wa birasuulii iyo rasuulkayga. Culimmada in badan waxay yidhahdeen waxyigaani waxyu ilhaam buu ahaa, iyagoo rusul ma ahayn, laakiin qalbigooda Ilaahay sidaa ugu tuuray inay Ilaahayna rumeeyaan, nebigana ay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga ay u kaalmeeyaan. Mar kalena waxaa la yidhi maya nebigaa loo soo mariyey oo Ilaahay ugu waxyooday, marka carabkiisa ayaa loo soo mariyo sidaas uu ugu sheegay xawaariyiinta.
Oo qaaluu markaa xawaariyiinta ay yidhaahdeen intay amarkii Ilaahay aqbaleen, aamanaa, waanu rumaynay, washhad ka markhaanti kac, biannanaa annagu muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansan inaanu nahay. Id waqtigii ka waran qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii, asxaabtii Nebiyullaahi Ciise, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama aha, hal yastatiicu, ma yeelaya, rabbuka, Rabbigaa ma yeelaya oo ma samaynaya, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeero raashin uu ka buuxo, min asamaa'i, samada xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, ittaquu llah, war Ilaahay ka baq, su-aashaas Ilaahay kaga cabsada, munaasib idin ma ahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Su-aasha iyo waxa la mida iska daaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maya nuriidu, waxaanu doonaynaa, an na'kula, inaanu ka cunno, minhaa, xeeradaas marka naloo soo dejiyo, waa baahannahayo inaanu wax ka cunnaan rabno, oo watadma'ina, ay xasisho haddana, quluubunaa, quluubtayadu ay ku xasisho oo quluubtayadii ay ku xoogaysato rumaynta aanu ku rumaysannahay Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray, oo wanaclama, aanu ogaano, an hushaaniye qad xaqiiqe ah sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay oo risaalada Ilaahay xaggiisa aada nooga keentay, mar inaad noogu run sheegtayna macnaha aanu sii ogaano oo cilmigayagii uu ku sii siyaado, oo wanakuuna, haddana aanu ahaano ayaanu doonayna, calayhaa, maa'idadaas hadday soo degto, min ashaahidiin, kuwa ku markhaanti kaca aayaddaas iyo mucjizadaas Ilaahay xaggiisa inay ka timi, risaaladaada iyo nebinimadaadana ugu markhaanti kaca. Qaala wuxuu yidhi, intaasoo sababood markay sheegteen ayaa nebigii ka aqbalay inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala maa'idadii. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Nebiyullaahi Ciise ibnu Maryama ah, allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, anzil, soo deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeero raashin uu ka buuxo, min asamaa'i, samada xaggeeda, takuunu, waxay noo ahaanaysaa maalinta aada noo soo dejisid xeeradaas, lanaa annaga ciidan, ciid bay noo noqonaysa, oo maalin aanu ciidno ayaanu ka dhiganayna, liawalinaa, kaayaga ugu horeeyey, wa aakhirinaa, iyo kaayaga ugu dambeeyaba ciid bay u noqonaysaa maalintaas. Macnaha adiga cibaadada Ilaahay la badiyo oo Ilaahay loo tukado. Wa aayatan, mucjizana way noqonaysaa, minka, adiga xaggaaga ka ahaatay oo loo daliishado ee risaaladaydu, macnaha risaalada Nabiyullaahi Ciise inay xaq tahay. Warsuqnaa, Ilaahayoo na arsuq, wa anta adiguna khayru raasiqiin, inta risqa bixisa Allaha ugu khayrka badan ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi Allaahu Allah, innii anigu munasiluhaa, maa'idadaas mid soo dejin ayaan ah, calaykum, korkiinna waa idiin soo dejinaya. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba, qofkii gaalooba, bacdu, markaas ka gada, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innii anigu, markii macnaha maa'idada la soo dejiyey ka gada, fa innii anigu ucadibuhu, kaas waan cadaabaya, cadaaban, cadaab ayaan ku cadaabayaa, laa ucadibuhu, aanan ku cadaabin, axadan, axad oo min alcaalamiin, uunka ka mid ah. Aayaadkanna waxay ka hadlayaan arrintii suuraddu magaca ay kula baxday, Suuratu Lmaa'ida. Almaa-ida waxaa la yihahdaa xeerada cuntadu ay ka buuxdo oo cuntada fiican, hilibka iyo wixii lamidi ay ku jiraan ayaa maa-idah la yidhaah. Allah wuxuu yidhi, waxaad ka warantaa markii xawaariyiintii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu salaam ay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen, Rabbigaa ma yeelayaa inuu noo soo dejiyo xagga samada xeero cunto ay ka buuxdo? Yastatiicu, ma kari karaa? Markaan laguma macnayn karo, maxaa yeelay asxaabtii Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wax walba inuu awooday way ogaayeen. Ilaahay awooddiisa marka kama shakisanayn. Marka yastadiicu bimacnaa ma yeelayaa wey, oo ma samaynayaa sidaas, oo ma aqbalay Rabbigaa inuu xagga samada nooga soo dejiyo xeero cunto ay ka buuxdo?
Nebiyullaahi Ciise wuu la yaabay warkoodii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, war Ilaahay ka cabsada, su-aasha aad weydiinaysaan munaasib idinma aha eh, Ilaahay wax walba waa awoodaaye, Ilaahay kaga cabsada haddaad kuwa muminiina tihiin. Intii kama aanay harine, waxa ay sababeeyeen inay weydiistaan maa'idadaas Nebiyullaahi Ciise inuu Ilaahay uga baryo sababaha keenaya. Dhowr sababood bay sheegeen. Kow, waxay yidhaahdeen horta cuntaan u baahannahayo waa ka cunayn. Marka labaadna waxay yidhaahdeen quluubtayada ayaa ku xasilaysa, oo waxay la mid tahay tii Nebiyullaahi Ibraahim markuu yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Taasoo kale wey, iimaankayga ayaa kusii xoogeysanaya buu yidhi. Waa rumaysna Ilaahayow wixii dhintay inaad soo noolaysid, laakiin indhaha toos ii tus. Marka quluubtayada ayaa iimaankii ku xasilaysa. Waxaan kaloo sii ogaanayna oo cilmigayga uu ku siyaadaya inaad noo run sheegtay Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray. Annaguna waxaanu noqonaynaa maa'idadaas kuwa ku markhaanti kaca inay tahay aaya min aayaati illaah, adigana haddee Ilaahay uu kugu xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Intaas sababood markay sheegeen, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 sababood bay sheegeen. Nebigii waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay maa'idadii u weydiiyo. Ilaahay xaggiisa buu u jihaystay Nebiyullaahi Ciise. Markaasuu yidhi, allaahuma Allahayow, Rabbiga yaga ahaayow, xagga samada maa'ida nooga soo deji, xeera raashin uu ka buuxo. Markaad noo soo dejisid, maalintaasi waxay noo noqonaysaa maalin ciid ah oo macnaha Ilaahay cibaadadiisa aanu badinno, kaayaga ugu horeeya iyo kaayaga ugu dambeeyaba, macnaha haddaan reer Bani Israa'iilna. Adiga xaggaagana waxay ahaanaysaa aaya wa aayatan minka, mucjizo adiga xaggaaga ka ahaatay ee tusinaysa risaalada Nebiyullaahi Ciise inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo na arsuqo, nagu arsuq buu yidhi maa'idadaas inaad noo soo dejisid. Allah subxaanahu wa tacaala markaas nebigii waa u soo jawaabay, baryadiisiina waa aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi, innii munaziluhaa calaykum, maa'idada waa idiin soo dejinaya, laakiin maalintaas maa'idada aan soo dejiyo ka gadaal ciddii Ilaahay ku kufrido idinka mid ah waxaan cadaabayaa cadaab makhluuqa kale aanan cadaabin, cadaab la mida aanan cadaabin, macnaha cadaab aada u xoog badan. Waa meeshii culimmadu ay ka yidhaahdeen khalqiga Ilaahay saddex qolo ayaa ugu cadaab kulul, cadaabka la cadaabaya uu ugu daran yahay. Asxaabulmaa'ida baa ka mid ah. Markii maa'idadii Ilaahay uu soo dejiyey iyagoo arkaya, kuwii markaas Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintana waataynu soo marnay, ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Iyo Fircoon qoomkiisi markii ay naarta galaan qiyaamada wayada lagu odhanayo adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Saddexda qoloo marka ugu cadaabka kulul maalinta qiyaamada ayay ka mid noqonaya. Culimmada waxay isweydiiyaan maa'idadii ma soo degtay oo Ilaahay ma soo dejiyey mase way baaqatay? Jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin Ilaahay inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna in la yidhi maa'idadaas raashinka ma dhigan ka dhaan, ma kaydsan ka dhaan, qof waliba wuxuu ka cuni karo ha ka cuno. Markaasay koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, kulli waa ka dhargeen. Hadhow baa qaybi amarkii Ilaahay khilaaftay oo qayb baa dhigtay, qayb baa iska kaydsaday, siyaalo kale yeeleen, markaasaa lagu cadaabay. Ciddii markaas kadib ku kufrida Ilaahayna markaasaa doofaaro iyo daayeero ayaa loo nasakhay. Saasay culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay ma soo dejin maa'idadii, oo markii Ilaahay uu yidhi innii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fa inii ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin bay gacanta taageen. Oo waxay yidhahen Ilaahay oo cadaabkaas inaan ku kufrinaan ka baqaynaa, cadaabkaasna uma adkaysan karne eh, Ilaahay oo naga jooji. Culimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin qowlka loo badan yahay aayaddana laga fahmayo. Maxaa yeelay ballanqaad baa Ilaahay bixiyey, innii munaziluhaa calaykum, waa ballanqaad Ilaahay bixiyey, waa idiin soo dejinaya. Saasaa marka raajixa maa'idadii in la soo dejiyey iyadoo aaya min aayaati illaah, malaa'ig ayaa xagga samada ka keentay iyagoo arkaya, markaasaa loo soo dhigay, markaasay ka cuneen. Id waqtigii ka waran qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii asxaabtii gaarka ahay oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, yaa Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryamo ahaayow, hal yastatiicu ma yeelaya rabbuka rabbigaa An yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa korkayaga, maa'idatan, xeero raashin uu ka buuxo, min asamaa'i, samada xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi: ittaquu llah, war Allah ka cabsada, su-aashaas Ilaahay kaga cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, su-aasha iska dayn mayne eh, nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula, inaanu ka cunno, minhaa, xeeradaa xaggeeda, oo watadma'ina, ay xasisho, quluubunaa, quluubtayaduna iimaanka ay ku sii xasisho, oo wanaclama, haddana aanu sii ogaano, macnaha cilmigayagii uu ku siyaado, an qad sadaqtanaa, ay anhu shaniye qad xaqiiqe ee sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, oo wanakuuna, aanu ahaano, calayhaa, maa'idadaas, min ashaahidiin, kuwa ku markhaanti kaca. Qaala wuxuu yidhi nebigii Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ah, intuu Ilaahay xaggiisa u jahaystay: Allaahuma Allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa, anzil, soo deji, maa'idatan calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeero raashin uu ka buuxo, min asamaa'i, samada xaggeeda nooga soo deji. Takuunu, way ahaanaysa maa'idadaas maalinta ay noo soo degto, lanaa annaga ciidan, ciid bay noo noqonaysa, ka bedel liawalinaa, kaayagii ugu horreeyey bay ciid u noqonaysaa, wa aakhirinaa, iyo kaayaga ugu dambeeya, wa aayatan bay noo noqonaysaa, mucjizo oo minka adiga xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa, Ilaahay na arsuq, wa anta adiguna khayru raasiqiin, inta waxa rsuqdah Allaha ugu risiq badan ayaa tahay, oo ugu risiq fiican oo ugu khayr badan. Qaala wuxuu yidhi Allaahu Allah: inii anigu munaziluhaa, waa soo dejinayaa, calaykum, korkiina maa'idadaas. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bacdu, markaas ka gadaal, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, qofkii Ilaahay ku gaalooba, Ilaahay ku kufriya, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabaya, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aanan ku cadaabin cadaabkaas, axadan, axad oo min alcaalamiin, uunka ka mid ah. Waid waqtigii ka waran qaala uu yidhi Allaahu Allah: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaayow, a anta adiga miyaa qulta uu yidhi linnaasi, dadkii waa reer Bani Israa'iil iyo dadkii ku raacay, ma adigaa ku yidhi: ittakhiduunii, iga yeesha aniga iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba ilaah naga dhigta, min duuni illaahi, Allah ka sokow? Dadkii maadigaa warkaa ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise sala allahu calayhi wasalam: subxaanak, ay tansiihan laka, Ilaahayow hufnaan ayaa kuu sugnaatay, xumaan oo dhan iyo shariig adigaa ka hufane. Maa yakuunu, iima ahaani, suurtagalna iima aha, lii aniga, an aquula, inaan ku qowlo, aan ku hadlo, maa shay laysa aanu ahayn lii aniga bixaqin, wax gara aanan ulahayn, shay aanan xaq ulahayn oo xaq iyo gar aanay igu sugnayn inaan ku hadlo wax iga dhici kara ma aha, oo ah Ilaahay ka sokow hallay caabudo. In kuntu, haddaanahay Ilaahayow, qultu, warkaas mid yidhi haddaanahay, faqad xaqiiqe eh calimta, adiguba waad og tahay oo adaaba u waroon. Taclamu, maxaa yeelay waxaad og tahay, maa fii nafsii, wax kastoo naftayda aan ku qarsado adigu waad og tahay. Walaa aclamu, aniguse ma ogi, maa fii nafsik, naftaada adigu waxaad ku qarsatay Ilaahayow anigu ma ogi. Macnaha wixii aan ogahay adigu waad og tahay, laakiin wixii adigu aad og tahay anigu ma ogi. Innaka adigu, anta adigu Allahayow, callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan Allaha caalimka ku ah ayaa tahay oo aad iyo aad ugu ogaalka badan. Maa qultu, Ilaahayow kuma odhan, lahum, iyaga uma odhan, ilaa maa kii mooye amartanii aad i fartay bihi, kaas mooye wax kale anigu kuma odhan. Wixii aad igu soo dhiibtay oo aad i fartay uun baan u sheegay. Huwa kaasoo ah an icbudullah, war Allah keliya caabuda, Rabbii, aniga Rabbigay ah, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin ah. Wa kuntu, waxaan ahaa Allahayow, calayhim, korkooda, shahiidan, mid ilaalinaya baan ahaa oo towxiidka ku ilaalinaya, maa dumtu, intaan joogtada ku ahaa, fiihim, dhexdooda, intii aan la joogay oo aadan iga kor aadan iga qaadin ka hor, Ilaahayow anigaa ilaalinayay oo dacwada iyo towxiidka ku ilaalinayay. Falamaa tawafaytanii, markaad ii oofsatay oo macnaha xagga samada aad ii qaaday, kunta adiga ayaa waxaad ahayd Allahayow, anta adiga ayaa waxaad ahayd alraqiiba, midka ilaalinaya, calayhim, korkooda midka ilaalinaya oo ka warhaya xaaladooda, Adiga ayaa ahaa oo iiga dambeeyey. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, Allaha markhaantiga ka ah ayaa tahay. In tucadibhum, Allahayow haddaad cadaabtid kuwaas, fa innahum iyagu cibaaduka, walba addoommadaadii bay ahaayeen oo cidi kuu qabsan mayso. Wain takfir, haddaad u dembi dhaaftid, lahum iyaga haddaad u dhaaftid, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, Allaha qaalibka abaa tahay oo arrintiisa cidina aanay ka hor imaan karin, alxakiimu oo xikmadda badan. Aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya maxkamadda maalinta qiyaamada Ilaahay uu saarayo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay inoo kaga warramaya. Wax ujeeddada maxkamaddan laga leeyahayna waxa weeye nimankii reer Bani Israa'iil ama Nasaaro oo dhan oo yidhi Nebiyullaahi Ciise ilaah buu ahaa oo Ilaahay ka sokow baanu caabudayna, ama ibnullaahi buu ahaa, ama haalisu halaatha buu ahaa, ayaa la rabaa xujadoodii in la burburiyo oo lagu qalbi jebiyo. Maxaa yeelay qofku cidda uu wax ku sheegtay, ciddii laftigeeda markay tidhaahdo waa beentaa waxaad igu sheegaysa, qofkii wax sheeganaya xujadiisii waa budhay, meel dambe oo loogu noqonayaa ma jidho. Marka ujeeddadu waxaa weeye nimankii reer Bani Israa'iil si naarta ay gelayaan tabriir loogu helo oo maxaan ku ciqaabka Ilaahay ay mutaysanayaan, waxa weeye inay mutaysteen ayaa la caddaynaya. Markaasaa Nebiyullaahi Ciise Ilaahay soo taagaya maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi waxaad ka warantay marka Nebiyullaahi Ciise Ilaahay uu u yidhi qaala, ficil maadi baa laga cabiray, maxaa yeelay wax mar walba dhacaya weeye, iyadoo weli aanay dhicin arrintaas oo qiyaamada ay dhacayso ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay wax dhacayba, maxaa yeelay waa wax kolleyba dhacaya. Marka Nebiyullaahi Ciise Ilaahay uu yidhi Ciisow, Ciisihiina Maryama ahaayow, war maadigaa dadkii ku yidhi aniga iyo hooyaday naga dhigta laba ilaah oo Ilaahay ka sokow la caabudo? Sida warka loogu caddaynayo fiiri, mujaamalo Ilaahay agtiisa ma taa. Maadigaa dadkii yidhi i caabuda adiga iyo hooyada oo laba ilaah naga dhigta? Iyagiina haddi waa maqlayaana waa tuunsan yihin. Markaasuu odhanayaa subxaanak, horta ugu horey Ilaahayow warkaas adigaa ka hufan, cid ilaahnimada kula wadaagtaa ma jidho. Saa in la yidhaahdo ama aan dhahana Ilaahayo horta waa ka hufantahay ugu horeyn. Tan labaad, warkaas aniga suurtagal igama ah, waxaanan xaq u lahayn inaan ku qowlana igama dhici karno. Anaa ilaaha inaan idhaahdana waxaan gar iyo xaq u leeyahay ma ah, taasina Ilaahayow igama dhicin. Haddii warkaas aan idhi Ilaahayow adigaa iiga ogaal badan oo waad og tahay, oo Ilaahayo macnaha waxaad og tahay inaanan odhan, haddaan idhina adaa og, laakiin ma aanan odhan. Maxaa yeelay wax kastoo anigu naftayda ku jira waad og tahay Ilaahayo, laakiin naftaada wixii ku jira anigu ma ogi. Macnaha wax kastoo anigu aan ogahay adigu waad og tahay, laakiin wax kastoo adigu aad og tahay Ilaahayo anigu ma ogi. Adiga ayaana waxaa tahay Allahayow, Ilaahay buu ammaanaya waxyaalaha maqan oo dadka dareemayaalkooda qeybka ka ah, Ilaahayow adiga u ogaal badan. Bal sida nebigu Ilaahay ugu tawaaducay fiiri iyo sida Ilaahay ugu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib buu isberayaa oo warkii caddeeyey. Ilaahayow kuma odhan buu yidhi anigu reer Bani Israa'iil wixii aad ii fartay mooye wax kale kuma odhan, taasoo ahayd an icbudullaaha rabbii wa rabbakum, Ilaahay keliya caabuda, allihii anigana rabbigay ahaa idinkana rabbigiin ah, waa laa ilaaha ila Allah. Intaad isoo fadhay uun baan u sheegay buu yidhi, laakiin inaan idhaahdo aniga Ilaahay ka soko iyo caabuda aniga iyo hooyaday wax iga dhici kara ma aha buu yidhi, igamana dhici. Intii aan noolaana adduunka macnaha aan joogayna Ilaahayow anaa shahiid macnaha ka ahaayo, anaa towxiidkaas ku ilaalinayay oo ka warhayay. Ayaantaad xagga samada ii qaadayna intaa wixii ka dameeyey Ilaahayow adigaa korkooda raqiib uu ahaayo, macnaha ilaalinayay oo ka warhayay. Adiguna wax walba Ilaahayow markhaanti baad ka tahay. Haddana qowmkiisii waa u beer jilcaya oo waa u calaacalaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso ambiyada Ilaahay iyo sida dadkooda khayrka ula jecel yihiin. Ilaahayo wuxuu yidhi haddaad cadaabtid nimankaas shirkigaas iyo macaasida ay sameeyeen, awalba addoomahaygii bay ahaayeenoo cidina kugu qabsan mayso. Haddaad u dembi dhaaftidna haddee adigu alcasiisu alxakiim baa tahay, Allaha wuxuu doono cidina aanay hor istaagi karin.
Wax kastoo ku hadlaya ama uu qabanayana xikmad ay ku dhisan tahay oo xakiim ayaa tahay. Marka waxaa ku jidha xoogaa aad moodday ummaddiisa inuu u naxayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryayo Ilaahay inuu naxariisto, laakiin cid haddana shirki ku dhimatay Ilaahay u naxariisan mayo. Aayaddan waxaa la yidhi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu keligeed ku tukanayay. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Markaasuu ummaddiisa Ilaahay wax badan uga baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinta qiyaamada shafeecadiisa Ilaahay inuu u aqbalo. Ilaahayna waa ka aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana tuu yidhi shafaacadaydu waxay gaari doontaa qof kastoo aan Ilaahay u shariig yeelin maalinta qiyaamada towxiid ku dhinta, shafaacadaydu waa gaari doontaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waid waqtigii ka waran qaala Allaahu, Allah uu yidhi yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisihii in Maryama aha, a anta adiga miyaa qulta u yidhi linnaasi dadkii ittakhiduunii iga dhigta wa ummiya aniga, ittakhiduunii iga yeesha aniga wa ummiya iyo hooyaday ilaahayn, ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba macbuud min duuni illaahi Ilaahay ka sokow, maadigaa ku yidhi dadkii? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise subxaanak, Ilaahayow nasahnaantaada ah, xumaan oo dhan adigaa ka hufan, cid cibaado kula wadaagta inay jidho adiga ayaa ka hufan. Maa yakuunu iima ahan lii aniga suurtagal iima ah an aquula inaan ku qowlo maa shay laysa aanu ahayn lii aniga bixaqin wax xaq ah iyo wax gara aanan ulahayn, waa taasoo kale ah. In kuntu haddaan ahay qultuhu mid yidhi warkaas faqad xaqiiqe ah calimtahu, Ilaahayo waad og tahay. Cid walboo dadka tidhaahda xaqii Ilaahay isiiya oo Ilaahay ka soko hallay caabudo, maalinta qiyaamada su-aashaasi waa haysata. Dad badanoo xataa wadaadda sheeganayo muslimiinta ku tirsan ayaa warkaas laga maqlay. Been abuur badanna waa iska jira, sida wadaadkii laga sheegay haddaad wax u baahatid qalbigaygu qabo, 7 tallaabana mase 9 bay ahay, xagga qabrigaygu kaa jiro u soo qaad, waxaad doonaysid waad helaysaa. Waa Ilaahay ka sokow hallay caabudo wey, wax kale ma aha. Cid allaalay ciddii waxaa samaysa ama iyadoo xataa raalli ka noqota xaqii Ilaahay uu lahaa in la siiyo, su-aashaas maalinta qiyaamada waa hortaallaaye jawaab ha u diyaarsado. In kuntu haddaan ahay qultuhu warkaas mid yidhi faqad xaqiiqee calimta waad og tahay Ilaahayow adigaaba iiga waran. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii nafteyda waxa ku jira, walaa aclamu aniguna ma ogi maa fii nafsig naftaada waxa ku jirase Ilaahayow anigu ma ogi. Innaka adigu anta adigu callaamu lguyuub, waxyaalaha ee makhluuqaadka ka maqan dareemayaalkooda Allaha caalimka ku ah oo og baa tahay. Maa qultu kuma odhan lahum reer Bani Israa'iil ilaa maa amartanii waxaad i tiri mooye, wax kale kuma odhan, waxaad i fartay mooye, ilaa kii mooye amartanii aad i fartay bihi kaas oo muxuu ahaa huwa kaasina wuxuu ahaa aan ku idhi an icbudullaaha, war hoy Allah keliya caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbakum idinkana Rabbigiin ah. Waa kaa wuxuu isu sugay isagu inuu yahay addoon Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadana Ilaahay keliya uu leeyahay. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan mid ilaalinaya oo towxiidkaa ku ilaalinaya, maa dumtu ay muddata dawaami inta aan daa'im ku ahaayo aan dhex joogay fiihim iyaga dhexdooda. Falamaa tawafaytanii markaad ii oofsatay, oofsigaani waa qaaditaankii Ilaahay uu kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilan waa tii la yidhi markii la qaadayey nebiga waa la seexiyey calayhi salatu slam oo waa la suuriyey, markaasaa kor loo qaaday. Kelimatulwafaahna Qur'aanka ee ilaa saddex macno ayay ku soo aroodhay. Geerida caadiga ku soo aroodhay, Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Hurdadana waa ku soo aroodhay, wahuwa aladii yatawafaakum billeyli. Maxaan ku idhaahdaay qaaditaankana waa ku soo aroodhay oo waa tano waa suurintii. Falamaa tawafaytanii markaad intaad isuurisay aad kor ii qaaday, kunta adigaa waxaad ahayd Allahayo markaas ka gadaal anta adigu alraqiiba midka ilaalinaya calayhim korkooda, wa anta adiguna calaa kulli shayin shay walba shahiidun Allaha markhaantiga ku ah ayaa tahay. In tucadibhum haddaad cadaabtid fa inahum iyagu cibaaduka awalba addoommadaadiibay ahaayeen oo cidi kuu qabsan mayso. Wain takfir lahum haddaad u dembi dhaaftidna Fa innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Allaha qaalibka ah baa tahayo, sidaa maxaa u yeeshay? Cidina ku odhan mayso. Alxakiimu, haddana xikmadda badan. Qaala wuxuu yidhi Allaahu Allah: haadaa kaas yowmu maalinta weeye yanfacu uu anfacayo alsaadiqiina kuwa runta sheegayey, sidquhum runtoodii maalintay anfacayso weeye. Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinkaa dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay xaggooda raalli buu ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay xaggiisa raalli bay ka noqdeen. Daalika abaalmarintaas iyo jannooyinkaas Ilaahay uu ku abaalmariyey kuwa runlowyaasha ah alfawzu liibaantii weeye alcadiimu oo weynan ka badnay. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Wamaa fiihinna iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Wa huwa Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah uu awooda badan weeye. Allah wuxuu yidhi maalintaas Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam sidaa runta uu u sheegay waa maalinta adduunyada dadkii runta sheegi jiray runtoodii ay anfacayso. Waa kaas ilaa runtu waxaa weeye towxiidka iyo Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay keliya in loo daayo, wax allaale wixii Ilaahay ka soo harayna la ictiraafo inay yihiin makhluuq Ilaahay u abuuray, Ilaahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waa maalinta ciddii runta sheegi jidhay runtoodii ay anfacayso, waa maalinta qiyaamada. Kuwaas runlooyaalka ah ayaa abaalkoodii marka Ilaahay sheegay oo Nebiyullaahi Ciise uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Abaalkoodu waxa weeye jannooyin hoostooda webiyaasha ay durdurayaan, iyagoo jannooyinkaas ku waaraya. Ilaahay xaggooda raalli buu ka noqday. Towxiidkii iyo camalkii saalixa Ilaahay ay ku caabudeen ayaa Ilaahay raalli uga noqday. Iyaguna jannada Ilaahay geliyey iyo barwaaqadii nicmada Ilaahay siiyey ay ku waarayaan ayay iyaguna Ilaahay xaggiisa raalli uga noqdeen. Waa jannooyinkii markii la sheegay, haddana radia allaahu canhum waraduu canhu waa nicmo kale. Qofka inuu Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala waa nicmo ciddii Ilaahay ugu talagalay uunbaa gaari kardha. Taasina waa liibaanta weyn. Waxaan liibaanayn baa adduunka liibaan lagu sheega, xoolo badan iyo madaxtinimo iyo cimri dheer iyo dad badan iyo waxaas meel gaari mayaan. Liibaanta weyne waxa weeye qofkii Ilaahay uu siiyo jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allaahu canhum waraduu canhu. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay adduunkan samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya oo dhan Allah keliya inuu leeyahay. Oo waxaa la ishaaraya Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu wasalaam iyo hooyadiis waxba kuma lahayn, aalihaba ha lagu sheego oo ha lagu xadgudbo, haddana qof aan wax lahayn haddii Ilaah ma noqon karo. Samaawaadka dhulka waxa ku dhex suganna Ilaahay keliya iska leh, ee Ilaahaas keliya hala caabudo wey. Qaala wuxuu yidhi Allaahu Allah: haadaa kaas yowmu, saasay qirooyinku u badan yihin in damadaas keliya la saaro, maxaa yeelay waa mudaafo, jumlada ka dambaysa ayaa loo idaafeeyey, mudaafka iyo mudaafu ileyhiga ayaana booskii khabarka taagan. Haadaa kaasi yowmu yowm kii weeye yanfacu uu anfacayo alsaadiqiina kuwa runta sheegaya oo runlowyaalka ah, sidquhum runtoodii ay anfacayso. Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha webiyaasha dhexdooda ay jannadaas jannooyinkaas dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna Allah raalli bay ka noqdeen xaggiisa. Daalika kaasina alfawzu liibaantii weeye alcadiimu oo weynan ka badan. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard. Khabarka la hormariyey wuxuu faa'iideynayaa xasri, cid kale oo wax la wadaagta Ilaahay ma jiro. Samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba Ilaahay keliya iskale, wamaa fiihinna iyo waxa dhexdooda ah. Wa huwa Allah calaa kulli shayin shay walbana qadiirun, Allah waa awooda badan weeye. Suurat Lancaam waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 165 aayadood. Dhowr aayadood ayay culimmadu sheegaan inay madani yihiin, laakiin suuradda badankeedu ama 99% ama wax ku dhow waxay ka mid tahay suwarkii ee Maka ku soo degay.
Waana suuradda taqriiban ugu dheer suwarkii Maka kusoo degay, iyada iyo Suurat Lacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu ammaan oo dhan lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda iyo dhulka, oo wajacala abuuray haddana aldulumaati mugdiyaalka, waannuura iyo iftiinka. Uma dabadeedna isagoo intaasoo dhan Ilaahay uu abuuray, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood, yacdiluuna kuwa la simaya weeye, hayrah cidaan isaga ahayn ayay Ilaahay kala mid dhigaya. Huwa Allah aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, min tiinin dhooba idinka abuuray. Uma dabadeedna qadaa Ilaahay wuxuu jaangooyey ajalan madal ayaa Ilaahay jaangooyey, waa waqtiga qof walba adduunyadan uu joogayo ilaa uu ka dhimanayo. Wa ajalun waqtina musaman la magacaabayna cindah Ilaahay agtiisa bay ahaatay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay keliyaa og. Waa maalinta adduunkan uu dhammaanayo oo qiyaamadu ay dhacayso. Uma dabadeedna antum idinku dadow tamtaruun waad shakinaysa oo xaqaas ayaad ka shakinaysa. Wa huwa Allah, Allaahu Allah weeye, macbuudka weeye, ay almacbuudu macbuudka weeye lagu caabudo fi samaawaati samooyinka dhexdooda, waalardi iyo dhulka, wa fil ardi iyo dhulka dhexdiisa, Allaha macbuudka ka ah oo lagu caabudo weeye. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay sirakum wixii aad qarsanaysaan, wa jahrakum iyo wixii aad muujisanaysaan. Wayaclamu Allah wuxuu ogyahay maa tagsibuun wixii aad shaqaysanaysaan dadow. Sidaa daraaddeed is-ilaaliya. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday ammaan Allah daatadiisa uu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Ammaan oo dhanna xamdigu waa ammaan oo dhan, waa kamaal oo dhan, Ilaahay unbaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Alxamdu ammaan oo dhan lilaah Allah bay u sugnaatay. Innagana waa layna baraya inaan sidaas Ilaahay ku ammaano. Alladii allihii ayaa ammaan oo dhan iska leh, khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka isagu uumay, oo wajacala bimacnaa khalaqa ayay meeshaan ugu jidhaa, maxaa yeelay mafcuulkii labaad ma hayno, sidaa daraaddeed bimacnaa khalaqa waa in laga dhiga. Wajacala Allah wuxuu uumay aldulumaati mugdiyaalkii, wanuuri wanuura iyo iftiinkii. Mugdiyaalka maxaa loo jeeda? Habeenka mugdiyaalkiisa waa lagu fasiray, nuurkana waa iftiinka maalinta waa lagu fasiray. Sidoo kale culimmadu waxay leeyiin waxaa soo gelaya waxyaalihii baatilka ahaa oo dhan, kufrigii iyo gaalnimadii noocii doontaba ha ahaato, munaafiqnimadii, shakigii Ilaahay xaqiisa laga shakiyayey, macaasidii, waxaasoo dhan mugdiyaal wey. Dhinaca kalena xaqii iyo nuur ma garanaysaa nuurka ah, hanuunkii iyo iimaankii iyo islaamnimadii iyaguna nuur wey. Marka macnayaalkaasoo dhan waa soo hoosgelaya, Ilaahay unbaa qadaray oo waxaasoo dhan abuuray. Uma dabadeedna isagoo Ilaahay samaawaadka abuuray iyo dhulka, ee habeenka iyo maalinta, mugdiyaal oo dhan iyo iftiin oo dhan, haddana nimankii gaalo la odhan jiray kuma cibro qaada. Waxaas oo dhan Ilaahay waxba ugama dhigin, qalbigooda iimaan kuma gelin. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood yacdiluun kuwa cid kale la simaya wey. Kalimatulcadli marna cadaaladii saxda ahay bay noqotaa, marna waxay noqotaa cadaalad baatil ah, oo markii la yidhaahdo Ilaahay iyo addoomihiisiibaa siman oo cibaadada u siman, haddee waa cadaalad baatil ah oo jawr ah ee cadaalad ma ah. Iyagoo intaa arkaya gaaladii, haddana rabbigood ayay cid kale kala mid dhigaya. Laba tafsiir baa macnayaalka la geliyey meeshan ku raajixsan. Kan hore waxa weeye in lagu joogsado uma aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, uma aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay, yacdiluun ay birabbihim rabbigood bay yacdiluun ay cid kale kala mid dhigaya, oo markaa mafcuul kale aan loo baah. Yacdiluuna waxay cid kale las kala mid dhigaya birabbihim rabbigood. Ama waxaad tidhahdaa uma dabeedna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay yacdiluuna waxay kala mid dhigayaan rabbigoodaas hayrah cidaan isaga ahayn bay la caabudayaan. Huwa Allah alladii allihii weeye khalaqakum idin uumay dadow min tiinin dhoobo idinka abuuray. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam oo Aadami o dhan ay ka soo farcameen ayaa dhoobada Ilaahay ka abuuray.
Marka iyadoo innagana Ilaahay dhoobayna ka abuuray wey. Uma dabadeedna qadaa, Ilaahay wuxuu jaangooyey ajalan wa ajalun musaman cindah. Labadan ajalood dhowr macnobaa culimmadu waa geliyeen. Kan ugu horeeya waxa weeye ajasha hore in loo jeedo qof walba wakhtiga uu ku dhimanayo, Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay. Tan labaadna waxa weeye in loo jeedo waa ajalun musaman, ajasha maalinta qiyaamadu ay dhacayso, adduunkaani uu dhammaanayo oo makhluuqa mar kale Ilaahay uu soo noolaynayo, Ilaahay uu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Tafsiir kaloo la geliyey waxa weeye ajalan uma qadaa ajalan in la yidhaahdo waa maalinta qofku uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo. Wa ajalun musaman cindahuna in la yidhaahdo maalinta qofku uu dhinto laga bilaabo ilaa qiyaamada maalinta Ilaahay uu soo saarayo inta ka dhexaysa. Labadaba waa suurtagal, laakiin macnaha hore waana isku dhow yihiin labada macne. Macnayaal kaloo culimada qaarkood ay sheegaanna waa jiraan, laakiin waa ka soo gaabsanayn, macnaha hore ayaana ugu raajixsan. Uma dabadeed waa ajalun, ajal musaman la magacaabayna cindahu, Ilaahay agtiisay ahaatayo, waa maalinta qiyaamadu ay imaanayso, cid kaloo ogi ma jidho. Uma dabadeedna antum idinku dadow tamtaruun, kuwa shakinaya baati, iyadoo wax walba Ilaahay u abuuray oo idinka Ilaahay u idin abuuray oo aad shalay adduunka ku soo biidheen, maantana aad dhiman, berrina aad dhimanaysaan, ayaad haddana waxaad ka shakinaysaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo markaad dhimataan Ilaahay inuu idinsoo noolaynayo. Ilan qofka caqlile wuu garanaya, shalay adoo aan jirin baa Ilaahay ku abuuray, iyadoon Ilaahay kaala tashan baa Ilaahay ku dilaya. Allihii shalay adoo aan jirin ku abuuray, barri inuu meydkaagii iyo xubnahaagii, ileen waxaa la yidhaahdaa adduunkan wax baaba'aa ma jiraan. Culumta casriga ahna waa saas laysku waafaqsan yahay. Qofkan jirkiisu si kastoo u baaba'o wax dhumay ma jiraan, meeshii bay yaalleen, waa la helay. Iyadoon xataa waxba jirin baa Ilahay wax soo noolayn kara. Mar labaad marka Ilaahay inuu soo nooleeyo, marka hore hadduu cidlo Ilaahay ka bilaabay, Ilaahay waa u fududa taa. Marka marna in laga shakiyo ma ah. Wa huwa Allah, Allaahu Allah weeye, macbuudka weeye, fi samaawaati wa fi lard. Aayaddan dhowr tafsiir ayay culimmadu geliyaan, saddex ayaana ka soo qaadanaynaa. Mid waa kaa marka hore aan marnay oo la yidhaahdo wahuwa Allah, Allaahu macbuudka weeye, waa Allaha lagu caabudo fi samaawaati wa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka Allaha keligiis ilaaha ka ah weeye. Oo markaas halkaa lagu joogsado, calaamadii joogsiga ayaan musxafka inoo saaray. Yaclamu Allah wuxuu og yahay sirakum wa jahrakum, waa sifo labaadoo Ilaahay uu leeyahay, wax kastoo aad qarsataan iyo wax kastoo aad muujisataan. Tafsiirka labaad waxa weeye in la yidhaahdo wahuwa Allah, Allaahu Allah fi samaawaati wa fi lardi ayuu yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxaad ku qarsataan, wa jahrakum iyo waxaad ku muujisataan. Oo markaa hadalka taqdiim iyo takhiir baa ku jiro, wuxuu noqonayaa wahuwa allaahu yaclamu sirakum wa jahrakum fi samaawaati wa fi lard. Tafsiir saddexaad baa jira oo culimmada qaarkood ay doorteen oo odhanaya wahuwa Allah, Allaahu macbuudka weeye, fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku noole ay ku caabudaan, markaa lagu istaago. Dabeedna la yidhahdo wa fil ardi, dhulka dhexdiisana, isagoo Ilaahay xagga samada jira, dhulka dhexdiisa iyo wixii dhulka ku sugan ayaa yaclamu Ilaahay og yahay sirakum waxaad ku qarsataan iyo wajahrakum waxaad muujisanaysaan. Marka tafsiirka ugu horeeya aan ka qabsanno, wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun, maxaa yeelay aayaddaas baa xoojisay tafsiirka hore, Allah inuu yahay Allaha samadana ilaaha ka ah, macbuudka ka ah, dhulkana macbuudka ka ah. Wa huwa Allah, Allaahu macbuudka weeye, fi samaawaati samooyinka lagu caabudo, wa fi lardi dhulkana lagu caabudo ilaaha ka ah. Yaclamu Allah wuxuu og yahay sirakum wixii aad qarsanaysaan, wa jahrakum iyo waxaad muujisanaysaan. Wayaclamu waxaa kaloo Ilaahay og yahay maa tagsibuun wixii aad shaqaysanaysaan, aad kasbanaysaan, shar iyo khayrba Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa wey. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.